Annagu madaxweyne Somaliland aan moodayna hadduu oday Isaaq noqday, taasaan ka tegnay, taasaan walaalahayaga cadaaladoonkaana ugu biirnay. Ree Awdalna waxaan u sheegayna.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku biiray isbahaysiga mucaaradka, isla markaana waxa uu sheegay inuu dhisayo shir-guddoonka xisbiyada mucaaradku ay u qorsheeyeen golaha wakiilada. Xildhibaan Maydhane waxa uu sheegay inay kulan la qaateen Madaxweyne Biixi xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal, isla markaana madaxweynuhu uu xildhibaanadaasi u sheegay inaanu reer Awdal u haynin saami qaybsigii ay ku lahaayeen shir-guddoonka golaha wakiilada, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ka tegnay, waxba qarsan mayne, waxaad aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay Soomaalidu tidhaahda. Cadaalad darrada Muuse, madaxweynaha waddanka jooga maanta, cadaalad darradiisa ayaan ka tegnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa meyd la sii sido maxaa hebel waa meyd la sii sida, markhaatikaas la sii sida u ah. Kulankaygii labada jeer ahaa, maalintii aan hadlay in hawsha shirguddoonka ka hadlaynay, in cadaalad loogu qaybiyo dadka way dhici weyd. Annagoo weliba nidhi toddobada xubneeda mucaaradkan keenaynaa, miiskaan soo saaraynaa codkoogii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo, ayaan jawaab weynay. Markaan TV-ga ka hadalnayna waa naloo yeedhay. Haddii aan sor fadhiisannayna haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer Awdal halkaa u yaalaayey waan soo taabanna ma jirto. Waxyaalaha iga yaabiye waxaa ka mid ah markaan hor tegnay ee nidhi waxaan u baahannahay waxaa ee labadii kursiba uu noo sheegay inuu laba beelood kala siiyey oo Habar Jecliyo Garxajis kala siiyey, ee sidee ku dhacdaan nidhi. Xitaa kursiga labaad wuxuu yidhi toddoba Garxajisaan ku haya. Maalintii bandhigga la samaynayeyna ina qodax baan aragnay, Garxajiska uu sheegayay ina qodax baan aragnay. Markaan mar labaad ku noqonnay een hor fadhiisannay ee sidee ku dhacdaan ku nidhi, ummad baan matelnaa, gobol baan ka soo jeednaa, intaasoo xubnood baan nahay, war haddii aad labadii kursiba naga qadisay waxaasaan u soconnaa, jawaabna lama siin. War ma inankaasaa naga miisaan cuslaaday markaan nidhina, wuxuu noogu jawaabay Isaaq buu tirsanayaa, Isaaq buu niiga baawar. Dee annagu madaxweyne Somaliland aan moodayna hadduu oday Isaaq noqday, taasaan ka tegnay, taasaan walaalahayaga cadaaladoonkaana ugu biirnay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane waxa uu fariin u diray shacabweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolkaasi.
Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa kitaab Allah iyo dhaar ayay xildhibaanada intii badneedoo joogeen ku mareen in miisaaniyada marka lasoo dhigo si siman loo qaybinayo. Haddii cabashada sidii hore aad ka dareeri doontaan ood berri noo isoo qayn doontaan, kitaab Allahna ii maraan ku yidhi. Waxaan ma aaminay, wayna mareen. Wacad Allahna ku qaatay, wax shilin oo dhaafsadayna ma jirto. Ummaddayda waxaan u caddaynaya anigu xaq waxaad u lahaydeen inaad miisaaniyadda wax ka heshaan. Raggaana waan dhaariyey. Waxaan hawshaa dhaafsiisanay gobolka Awdal haddaan nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah inta kalena u talinaya walaalahay leeyahay war dariiqa xaqa ah kitaab baa layni marin doonaa. Ilaahay baan u dhaarannay, laba jeer baan madaxweynaha hortegnay, jawaab baynu weynay. War Ilaahay baan nagu dhaarshiye, ummaddeenna innaga u tudhayna, xaqa soo raacaan leh. Waxaanan ballan qaadayaa inaan codkayga ugu hiilinayo xaqu halka uu yaallo oo garabka isbedel doonka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Jaamac iyo Cali Xaamid.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cumar Faarax Jaamac oo xisbiyada isbahaysigu ay u qorsheeyeen inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u tartamaya gudoomiyaha golaha wakiilada.
Maxamed wuxuu ka tarjumayaa dareenka reer Awdal gobolka oo dhan. Fariinta uu ku yimi maaha keligii, waa talo reerka iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dadkiiba soo gaadheen. Waa talo nala kaga soo daray Boorame iyo Awdal uu nagu soo raacay. Waa talo reerka oo dhan ka yimi. Wuxuu ku hadlayaa afkii gobolka, afkii deegaanka. Wuxuu halkaas ballan nagaga qaaday inaannu kula bahoobayno dareenka shacbiga Awdal iyo horumarkooda, iyo inaan mar dambe codkoodu uu noqdo mid meesha yaalla.
Waxaan iyana runtii uga mahadnaqayaa Inuu qaylo dheer halkan ku yimi oo yidhi waxaanu u baahannahay cadaalad risooska dalka dhammaantii, wixii deegaankaasi xaq u leeyahay, ama ha noqoto talada, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto risooska kale ee dalka, wixii xaq uu u leeyahay inaannu ugu hiilinno oo saaxiibbadayadii hore nala joogayna runtii wixii ay u taagnaayeen ee u dagaalamayeen ee u hadlayeen aanay habeen ka seexanahayd. Maanta isaguna cod dheer oo wax shardi ahoo kaloo idinku xidhan ma jiro. Waxa keliya ee aan doonayaa, war dad iyo deegaan baan matelayaa, cod baa la igu soo doortay, codkaygu waxaan rabaa dadkayga inuu wax u gooyo. Waxaanu u ballan qaadaynaa, Maxamed Xuseen Maydhane, oo aad ku niyad samaanaysaa xubnaha isbaahaysiga ee maanta 50-ka ku dhow inay kuu ballan qaadeen oo ku siiyeen hadday deegaankaaga ka soo jeedaan, anigoo afkoodii ku hadlaya, iyo hadday deegaan dhexe ka soo jeedaan, iyo hadday deegaan bari ka soo jeedaanba, in xuquuqda dadka reer Awdal si siman aynu u wada ilaalino.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.